Kulankan oo shir guddoominaya guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan ayaa looga hadlayay amniga degmooyinka gobolka Bari. Waxaa ka qayb galay shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Bari, saraakiisha ammaanka gobolka Bari, wasiir ku-xigeenka wasaaradda macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Siciid Qolombi iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayay dardargelinta amniga gobolka, iyadoo shirkan uu yahay mid toddobaadla ah, sidoo kalena maamulka gobolka uu xoojiyey. Shirkan oo saacado badan qaatay markuu soo idlaaday waxaa saxaafadda uga warbixiyey waxyaabihii diiradda lagu saarayay shirka guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Ciro.
Salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii bishii sideedaad 2020, waxaan isugu nimi shirka golaha amniga ee gobolka Bari. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka lixda degmo ee gobolka Bari: degmada Boosaaso, degmada Isku Shuban, degmada Qandala, degmada Carmo, degmada Ufayn iyo degmada Balidhidin. Lixdii guddoomiye degmo iyo lixdii taliyo saldhig iyo dhammaan saldhigyada ka howlgala Boosaaso iyo saraakiisha ka howlgasha intuba waxaa la isugu yimi maantay gobolka, xafiiska gobolka. Halkaas ayaanu shir ku gallay, waxaana shirka guddoominayey guddoomiyaha guddiga amniga gobolka Bari, mudane Cabdisamed Yuusuf Maxamed. Waxaa laga wada hadlay wax badan oo ku saabsan sidii loo dardargelin lahaa shaqada gobolka ilaa degmo ilaa tuulo. Waxaan go'aan ku gaaray oo shirkaa ka soo baxay dhowr arrimood, 4 ilaa 5 qodob baa ka soo baxay shirkaas. Shantaa qodoba shirkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah qodobka koowaad, xoojinta amniga guud ahaan ee degmooyinka iyo gobolka iyo la dagaalanka falalka argagixisada ah. Qodobka labaad, wada shaqaynta hay-adaha amniga gobolka iyo maamulada degmooyinka. Qodobka saddexaad, xoojinta la dagaalanka kufsiga, maandooriyaha iyo dhallinyarada falalka amni darrada ku howlan. Qodobka shanaad, qodobka afraad, dabargoynta ayaxa iyo xaalufka deegaanka. La dagaalanka ama dabargoyntaba, dabargoynta in la dabargooyo ayaxa iyo xaalufinta deegaanka. Qodobka shanaad, dhiirigelinta iyo garab istaagga ciidamada difaaca Puntland meel kasta ay joogaan. Sidaa daraaddeed waxaanu rabnaa waxyaalo badan oo laga hadlay, maadaama degmooyinku ay ka cawdeen qaarkood in baahiyo ay jiraan, in baahiyaha amni ee degmo kasta la dhammaystiro haddii ilaa hidmo, oo aan u gudbinno boosishanada ay leedahay iyo hay-adaha ku shaqa leh. Degmo kasta wixii u baahan ay u baahan tahay oo baahi amni ah, hadday gaadiid tahay iyo hadday ciidan tahay iyo hadday tayeyn tahay iyo hadday tababaro tahaba, waxaanu ka ballan qaadnay, ku ballannay inaannu gudbinno oo u gudbinno hay-adaha shaqada ku leh si loo dhammaystiro. Waxaan rabaa oo kale inaan sheego, sidaa daraaddeed shirkanu haddii Ilaahay idmo wuxuu dhici doonaa bil kasta mar, isagoo ka dhici doona degmooyinka degmad kasta markii loo baahdo. Annagu gobol ahaan waxaannu go'aan ku gaaray degmo kasta oo ka mid ah degmooyinka lixda gobol in aanu mar isugu tagno, lixda degmo ka mid ah inaannu mar isugu tagno oo shirkaasu uu ka dhaco haddii Ilaah idmo. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Lakimaan, warbaahinta Daljir,